Markii ugu horreysay ee aan maqlay gabadh xuquuqda dumarka u dooda oo leh filimada galmadu waa sawir kale oo ay leedahay sharmuutanimadu, hadalkaasi maskaxdayda isweydiin ayuu ku dheliyey. Sidee ayaa marka horeba labadooda loo kala qaaday? Waxaa tidhi Melissa Farley oo ah baadhe Maraykan ah oo cilmi nafsiga baadha. Waxa aad suuradaysataa gabadh kamarad la hor keenay si ay wax u matasho, dabadeed si arxan daran loo garaacay ilaa ay ka ilmaysay, kadibna si cabsidu ay uga baxdo loo sheegay waxaa dhacayaa inay yihiin wax caadi ah, dumarkii ka horreeyeyna sideeda oo kale inay la ooyi jireen xanuunka ay dareemayaan. Balse hadalkaasi muu dejinin oo waxaa ku socday garaacis iyo ciijin naqaska lagu dhejinayo ilaa markii dambe ay hal mar ku qaylisay "Damiya kamaradaha", balse lama daminin. Marka ugu horreysa waxa aad u malaynaysaa inaynu ka sheekaynayno filin cabsi ah, balse dhab ahaantii waxa uu ahaa muuqaal galmo ah oo la duubay oo ay ka sheekaynayso gabadh ka mid ah dumarka jila filimada galmada ee xunxun. Danta laga leeyahayna dabcan waa in daawadayaasha lagu soo jiito. Hase ahaatee, isweydiinta dhabta ahi waxa ay tahay: maxay tahay soo jiidashada ku sugan gabadh la jir dilayo oo kamarada horteeda lagu kufsanayo? Kamarada horteeda inta ka dhacaysa haddii ay intaa tahay, gadaasheeda maxaa ka dhacaya ayay kula tahay? Muxuu yahay wejiga qarsoon ee ay leeyihiin filimaanta galmada ee xunxun ee dadka macaamiisha u ahi aanay ka warhaynin? Muxuuse yahay dhalan rogga qorshaysan ee lagu wado caqliga iyo fitrada dadka filmadan daawada? Laakiin intaa ka hor waxa aynu u baahannahay sawir intan ka guda ballaaran inaynu aragno. Sidaa awgeed waa inaynu dib u laabanno. Waa furfuritaan ee ma aha baahi shahwadeed. Mar uu ka hadlayay dhaqanbiiska reer galbeedka, waxa uu sheegay Doctor Cabdiwahaab Almaseri inay jiraan arrimo xaqiiqadooda dhabta ahi aanay soo daahirin ilaa aynu qaab aqoonaysan aynu u eegno. Arrimahana waxaa ka mid ah galmada galbeedka ka jirta. Waxa uu yidhi: dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin galmadu inay tahay tamar maadi ah oo ka bogashadeeda qofku haddii qaab hagaagsan uu u maro uu dhibaatadeeda ka magan gelayo. Haddii baahida galmeed ee qofka la caburiyana ay baahidaasi noqonayso awood khatar ah oo halis gelinaysa degenaanshaha bulshada, waana isla eg fudud oo maangal ah aragtida koowaad ee adeegtaba. Sida awgeed la yaab ma laha reer barigu inay ku mashquulaan galmada, reer galbeedkuna aanay isku weyneynin, sababtoo ah galmadooda waxay ka dhigeen mid jaantaar rogan ah oo aanu jirin xeer dabraya. Hase ahaatee, fikradda maskaxdeenna ku jirta waaqicu wuu ka duwan yahay. Waaqaca reer galbeedka iyo heerka uu marayo wax soo saarka filmada galmada ah iyo tirakoobka xaaladaha kufsiga ah iyo daandaansiga ahi lama jaan qaadayaan marnaba aragtida reer galbeedka aynu ka haysano. Marka halkan la joogo ayaanay soo ifbaxaysaa muhiimadda ay leedahay in galmada reer galbeedka lagu eego il aqoon ku salaysan. Aragtida maadiga ah ee jidhka aadamaha ka soo qaaday agab loogu talagalay in la adeegsado, galmada waxa ay ka soo qaaday fal aan ka duwanayn falalka kale, sida cunista cuntada. Waxaana laga yaabaa doonista ay doonayaan reer galbeedku galmada inay ka dhigaan wax caadi ah inay gundhig u tahay rabitaanka indhabeelka ah ee ay ku rabaan fagaarayaasha iyo macsharka inay galmada ku sameeyaan, iyaga oo aan yaxyaxaynin ama aan xishoonaynin. Isaga oo hadalka sii wata waxa uu yidhi: baahida galmadu dabarkii hayay way iska furtay. Halkay ahayd aadamaha inay xorayso, inta ay dhan ula baxday ayay addoonsatay. Dhaqan xumadu waxay ugu faaftay bulshada Maraykanka qaab weligii aan hore loo arkin. Marmarka qaarkood waxa aan istusaa isqaawintu inaanay xidhiidh la lahayn galmada ee ay tahay qalliin jidhka lagu samaynayo, oo filmada galmada ee cusubi jidhka uma arkaan inuu yahay agab shahwada kicinaya ee waxay ku eegaan il shaybaadh oo kale. Taasi waxay ka dhigan tahay filimada galmadu yoolkoodu inaanu ahayn raaligelinta shahwada daawadayaashooda ee ay tahay jidhka qofka in la furfuro oo loo bedelo agab la adeegsado. Sida awgeed isqaawintu waxa ay ka bilaabmaysaa jidhka, waxaanay ku soo idlaanaysaa qofka in laga qaawiyo insaaninimadiisa. Taasina waxay horseed u tahay galmadu inay isu rogto fal bayoloji ah oo qiimaha laga xayuubiyey, waana halka halista ugu weyni ay ku sugan tahay. Bilowga furfuritaanka qaawanaantu goormo ayay soo bilaabantay? 1896kii labada nin ee reer Faransiis ee Eugene Biro iyo Albert Kirchner waxa ay sameeyeen muuqaaladii anshaxumo ee ugu horreeyey. Muuqaalada waagaas waxaa ku jiray isqaawin aan dhammaystirnayn ilaa laga soo gaadhay heerka maanta la taagan yahay. Laga soo bilaabo muuqaalkii galmo ee ugu horreeyey oo la sameeyey 1908dii, oo sidoo kale nin Faransiisi uu soo saaray. 2 sannadood kadibna waxaa soo baxay muuqaal Jarmal ah oo galmo ah. 50 sannadood kadib dalalka reer galbeedka waxaa ku faafay tiyaatarada lagu daawado muuqaalada galmada ah. Heer Maraykanka oo keliya xarumaha muuqaalada lagu daawadaa ay gaadheen 750 xarumood sanadkii 1970kii. Celceliska daawashada toddobaadkiina waxa ay gaadhay 5000 oo daawasho. 20 sano muddo ka yar oo ah intii u dhexaysay 88kii iyo ilaa 2005tii, Filimada galmada tiradoodu waxa ay labalaabmeen 10 jeer. Sidoo kale wax soo saarku waxa uu ku fiday wargeysyada oo intii u dhexaysay 1953kii iyo 1979kii Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa ka soo ifbaxay saddex magasiin oo dhaqan xumada ku tartama oo ilaa maanta ka mid ah magasiinada loogu iibsiga badan yahay. Marka yoolkoodu waa faa'iidada dhaqaale oo keliya. 12 bilyan oo dollar waa tiro ku filan xaqiiqada in aad ku qanacdid. Waana fiiqii u sarreeyey ee wax soo saarka filmaanta galmadu uu gaadhay sanadkii 2015kii. 2011kii Mark Bell oo ah maamulaha goob galmo oo lagu wada xidhiidho mushaharkiisu waxa uu gaadhay 800,000 oo dollar, halka hal website oo muuqaalada soo daaya daawashadiisu ay gaadhay 92 bilyan oo daawasho, iyadoo oo kubadduleedkeenna ay ku nool yihiin 7.5 bilyan oo aadame oo keliya. Markasta oo wax soo saarku uu yahay mid dhaqan ahaan liita, waa markasta oo soo jiidashadiisu ay badato. Qodobkaasina waa xaqiiqada labaad ee ku sugan majaalkan mugdiga badan. Kolkaa muuqaalada galmadu sidee ayay u raadeeyaan dookha jinsiyadeed ee ragga, gaar ahaan wadaraynta foolxumada? Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Carnegie Mellon ee dalka Maraykanka ku taalla waxa ay daaha ka fayday muuqaalada laga download geliyey websaytyada muuqaalada galmada soo baahiya 50% ka mid ah inay ahaayeen muuqaalo galmo lala sameynayay xayawaano ama qaraabada dhow ama ubad yaryar, halka 5% keliya muuqaalada la dejiyey ay ahaayeen nin iyo gabadh galmo caadi ah samaynaya. Marka ma suuradaysan kartaa heerka intaa leeg ee uu gaadhay dhalanrogga ku yimi dookha galmeed ee dadka? Sidoo kale ma suuradaysan kartaa raadka uu ku yeelanayo maskaxda iyo dookha qofka? Patrick Truman oo ah maamulaha xarunta wadaniga ah ee la tacaasha falalka kufsiga ee Maraykanka, xaqiiqada ayuu ku geeraaray markii uu yidhi muuqaalada galmadu waxa ay horseedeen cudur waxyeello ah, sababtoo ah ninka waxa ay ka xayuubinayaan diidmadii uu diidi jiray dhibka dumarka soo gaadha. Maxaa yeelay waxa uu muuqaal ka daawanayaa gabadh la jir dilayo oo aan loo naxaynin loona maciinaynin. Ka naxisla'aanta ninku muuqaalada uu ka dheefo waxa ay saamayn ku yeelanaysaa aragtida uu gabadha ka qabo, waxaana uu u arkayaa inay tahay keliya agab galmo loogu talagalay. Sidaa awgeed dan kama gelayo raaligelinteeda ama xaaladda nafsadeed ee ay ku sugan tahay kolka uu la galmoonayo, maxaa yeelay waxa uu arkaa agab shahwadiisa uu kaga boganayo, agabkuna dareen ma leh lamana raaligeliyo. Ruux la bannaysanayo iyo jidh dhimanaya. Qofka dadnimadiisa waxaa dhici karta shahwadiisu inay ka mashquuliso, mabaadi'diisa waxaa ilowsiin karaya tumashadiisa. Laakiin ka warran qof labadaba wada khasaaray? Si aynu taa uga jawaabno, waxa aynu dul istaagaynaa diraasad ay iska kaashadeen saddex mu'asasadood oo bahda caafimaadka ka mid ah. Baadhayaasha waxaa u soo baxay 28% jilayaasha iyo atariishadaha muuqaalada galmada ahi inay qabaan xanuunka jabtada ama cudurka kalamiidiya ama labadoodaba. Waana laba xanuun oo galmada la isugu gudbiyo. Diraasad kale waxa ay caddaysay dadka filimada galmada ah jila cudurka kalamiidiya 43 jeer inay uga nugul yihiin dadka kale, halka cudurka jabtada ay dadka kale uga nugul yihiin 64 jeer. Halista dhabta ahi waxa ay ku sugan tahay muuqaaladan dadka daawada badankoodu dhaqan xumada ay daawadaan way dhaqan geliyaan, iyaga oo u malaynaya falalka galmo ee ay dheehdeen inay yihiin falal caafimaad qaba oo aan dhib lahayn, arrinkaasi oo keenaya inuu kor u kaco fursadda xanuunadaasi ay ku faafi karaan. Jilayaasha muuqaalada galmadu kumay koobsanin nafahooda inay halaagaan oo keliya, ee sidoo kale cudurradoodii iyo qurunkoodii ayay dadka kale u horseedayaan. Kolkaa haddii arrinku halista intaa leeg uu leeyahay, maxay tahay sababta weli wax soo saarkani uu u sii jiro? Dirqinta dahsoon. Iyada oo ka faalloonaysa sababaha ku riixa hablaha da'da yari inay ku biiraan jiritaanka filimada galmada ah, ayay Sharon Abbott ay xustay shan sababood oo ku riixa, kuwaas oo kala ah lacagta, caannimada, ammaanta, madax bannaanida iyo galmada tirada badan ee ay helayaan. Waraysi lala dhex maray 176 dumar ah oo filimaanta xunxun matela, waxaa ka soo baxay sababta ugu badan ee ku riixday inay samaynta muuqaalada galmada ay ku biiraan inay tahay lacag awgeed. Melissa Varley oo ah aqoon-yahanad Maraykan ah oo ku takhasustay cilmi nafsigu waxa ay tidhi sababaha hablaha da'da yari ay u galaan muuqaalada anshaxa xun waa isla sababta ay u galaan sharmuutanimada. Sababahaasi waa saboolnimada, aqoon-yarida, shaqola'aanta, diidmada bulshada ay kala kulmayaan, bandhigyada soo jiidashada leh ee ay ka helaan Madaxda sarsare ee shirkadaha wax soo saarkan iyo faraxumeyn ku dhacday yaraantoodii. Dirqinta noocan ahi ma aha mid qori sidata ama qofka seef lagaga qabanayo qoorta, balse waa dirqin loo geliyey dharka sixiroole sita qasnado dahab ah oo hordhigaya hablaha da'da yar. Waxa uu ballan qaadayaa inuu siinayo hoy joogto ah oo ay ka magansadaan baylaha ay ku sugan yihiin. Sidaa awgeed, qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqyada xorriyadda u ololeeya wax soo saarka galmada dadka ka shaqeeya waxay u arkaan inay yihiin dookha uu doorto qof wax kale waayey. Arrinkan waxaa qiray mid ka mid ah dadka muuqaaladan soo saara, waa qoraaga sheekooyinka galmada ah ee loo yaqaano Luke Ford, oo yidhi: badanka hablaha da'da yar ee wax soo saarkan ka qayb qaata, marka hal muuqaal laga duubo ayay shaqadaas kaga tagaan, maxaa yeelay duubista halkaa muuqaal waxa ay kala kulmaan xanuun daran, cabsi badan iyo quursi qoto dheer, heer ay ka soo istaagaan muuqaal dambe inay duubaan. Waa addoonsi dhammaystiran oo aan ku koobnayn duubista muuqaal la dheehdo oo keliya, ee waxaa loogu talagalay galmada in laga ganacsado. Dabagal lagu sameeyey magaalada Las Vegas waxaa ka soo baxay nin ay u kiraysan yihiin lix xafiis oo muuqaalada galmada ah lagu duubo inuu isla dumarka muuqaalada duuba uu hoteelada geeyo oo uu kireeyo. Sida ay sheegtay munadamada shaqada ee UN-ta hoos tagta, sanad kasta waxaa la afduubtaa 4 milyan oo qof oo si qasab ah looga howlgeliyo falalka jinsiga ah. Dhacdooyinkana filimaanta galmadu raad toos ah ayay ku leeyihiin. Dhanka kale, Rora Leder oo dhaqdhaqaaqo sharci yaqaan ahi waxa ay tidhi: ma aha in la dhaho muuqaalada galmada ahi waxa ay keenaan galmada in laga ganacsado, maxaa yeelay muuqaalada galmada ahi iyaga ayaaba ah ka ganacsi galmada laga ganacsanayo. Qaawanaantu si weyn ayay u fiday oo caadi ayay inala noqotay, heer ay adkaatay dadka wax soo saarkan ka mas'uulka ah in loo arko inay yihiin dad fataallo ah ama atariishadaha in loo arko inay sharmuutooyin yihiin. Sida shaqo kasta oo gacanta laga qabto caadada u ah, cidda ugu badan ee ay raadsadaan waa shaqaalaha rakhiiska ah ee qarashka badani aanu kaga baxaynin. Wargeyska The Economist wargeysyadooda mid ka mid ah waxa uu ku sheegay badanka madaxda wax soo saarka muuqaalada galmada ahi inta karaankooda ah inay adeegsadaan jilayaal ka soo jeeda bariga Yurub, maxaa yeelay iyaga ayaa qarash yar oo hawl badan. Gabadh hore uga shaqayn jirtay samaynta galmaduna waxa ay sheegtay shirkaddeeda ninka ka madaxda ahi inuu si xun uga faa'iidaystay oo sharmuutanimo uu u adeegsaday. Waxay intaa ku dartay dumarka diida in lagu sanduleeyo jirkooda in laga ganacsado. Waxa ay sheegtay badiba dumarka wax soo saarkan ka howlgala inay la tacaalayaan xanuuno nafsi ah oo ba'an oo ugu horreeyo xanuunka loo yaqaano quusta daran. Qayb ka mid ah dumarka wax soo saarkan ka howlgala waxay isku qaadaan nafahooda inay qurgooyaan, iyaga oo ka cararaya waaqica xanuunka badan ee ay la nool yihiin. Waxa ay ku nuuxnuuxsatay dumar badan oo samaynta muuqaalada anshaxumada ah ka shaqeeya in aanay awood u lahayn inay ka hadlaan xumaha iyo dhibaatada ay leedahay samaynta muuqaalada anshaxumada ah, cabsi nafahooda ay u cabsanayaan awgeed. Si joogto ah ayaana loogu handadaa in waxyeello jireed la gaadhsiinayo ama bulshada dhexdeeda lagu ceebayn doono. Kolkaa qaabkaas ayay wax soo saarka muuqaalada anshaxumada ahi dadka macaamiisha u ah ay uga qariyaan wejiga xun ee raasamaaliyaddu ay leedahay. Waa sawirka ugu toolmoon ee uu yeelan karo qofka daarwiiniga ahi. Waa qof ku nool jidh bilaa ruux ah, shahwo bilaa dareen ah, kadibna waxaa ku xiga dhiigbaxa ku imanaya shahwadiisa oo laga gadanayo galmadiisa, taas oo dhadhanka iyo raaxada ka xayuubinaya galmada. Waa caalam aad u mugdi badan oo ruuxa aadamaha ahi uu gaadhayo boos ka hooseeya xayawaanka. Waxa uu isu beddelayaa agab, shay, walax aan doonis lahayn, aan ka ahayn doonista uu doonayo ninka kamaradda gadaasheeda taagan.